Lahay kulligiin TikTok reer TikTok caawa.
Iska bartid girlfriendtiisa ahay. Ay baby. Sheeg dadka.
Remember lagu soo qabaa live.
Remember.
Asxaabta qaaliga ah, fadlan waxaa idinka codsanayaa 14,000 subscribe-ka waxyar aan noogu harsan. Sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, soomaalinimada, dhiirigelinta leh aa 13,000 ii dhaafsiiseen. Waxaa rajeynayaa oo idinka codsanayaa fadlan inay ii gaarsiisaan 14,000 maalimaha soo socda, si degdeg ah oo noogu buuxsamo 14,000. Fadlan channelkayga Beela Saajiin Official barta aa ku leeyahay ee YouTube, haddee indhahaada qabtaan aa aragtid, fadlan ha gudbin. Meesha gaduudan iska cadeey, farta iska saar, waxba kaama dhibayso, anigana waxay ii taraysaa.
Wejiga weligii ma arkaysid.
Bisay ka taabeys intoo ka tagay saan waaye.
Ani luuqale ka shaqaystaa, waxay message soo qoraaya, laakiin leema arko. Okay, walaa wax ma dhahay, walaa daacadayta messageka ku akhrina, wax ma dhahay baby, caad iska dhig.
Adiga niyo.
Walaa wax ma dhahay, u sheekayday.
Message ma arko, ummadan kala arkaa.
Anaa akhrino wey, dhaaf adi dadka dhanaa soo waraa.
Waxay noo maraysa qof ama ah.
Hay hay, waa ka dhamaysta telefoonka.
Aa weydiin doonta walaashii. In adeertay.
Halo. Ina adeer.
Iyo waran.
Iyo waran, ee boosee tahay?
Waa wanaagsanay, ma fiicanta?
Waxaa maanta dhan kuu soo qoraa, live-ka iska xiro ku dhahay, maxaa bagtima meesha barkina dhigatay?
Aanay islaantay ku deganiyo haddaan ka baxa.
Hay.
Yaa.
Waa ka baxaa, dhow soo kusii jirtaay.
Waa ujeedaa inaan ka baxa laakiin ciwaankeyga inay ogaadeen inay rabay bes marka hee.
Maxaa dad badanaa ku jira u sheekeynaa markuu Markaa diyaartaa ka baxay, dadka meesha kugu jira xoogaa lahaa.
Waa in adeertii waa wixii saxan ii sheegay, live-ka waa iska xiraa waa masaa Hadba in adeertii waa taa, walaashii waa walaashii kaloo iisii sheegtay waa.
Ani in adeertaa ma ihi.
Dumaashi, dumaashi.
Haa, taako waa ku salaam.
Xumaan ma jirta yaa xabiibtii?
May, may, waa caadi.
Iska xirina adeer.
Haa, waqtiga
Dadkan waa ku duubaya, waxay usoo bateen wax yar maahe.
Recording kaa gelayaan.
Waa ugu talagalay inay duubaan. Caawa anaa ugu talagala, duubta dheh, maxay sheegayaan?
Fadlan haddaad igu cusub tahay, subscribe ka saar, gambaleelka furo, like, share, commentiga, dhiirigelinta intaba waa xaggiina, ha iga ilaawin. Daawada asxaabta qaaliga ah, maxaa cusub? Maxaa maanta la yaabay? Aa arkay muuqaal yaab leh, muuqaal aan la yaabo oo argagax leh. Qadar Keyow oo yacni wiil Soomaaliyeed, fanaan Soomaaliyeed ah oo bulshada aad iyo aad ay u jecel yihiin fankiisa iyo shakhsiyaadiisa, oo muuqaal yaab leh aan ka arkay. Qadar Keyow oo la leeyahay marna wuu cabsan yahay, marna waa la sixray. Dadka qaar waxay leeyihiin oo asigana sheegay in la sixray ee naag sixirtay ee yacni fankiisa iyo horumarkiisa dib u dhigtay. Marna la leeyahay wuu cabsan yahay, yacni shaqsi ahaan markaa aragtid ruux cabsan u eg oo yacni naag oo yacni dadka qaar ay leeyihiin waa xaaskiisa, ayadana waxay leedahay waxaan ahay girlfriendkiisa. Anaga dad muslimiinaa nahay, dad Soomaaliyeedaa nahay, ee girlfriend iyo waxaas ma naqaano. Girlfriendna micnaheeda ee tahay yacni wada noolaashaa naga dhexeyso, faqsi iyo macaasi iyo xaaraan aa ku wada joognaa oo ku wada noolnahay ah micnaheeda, oo asigana leeyahay remember lagugu soo qabanaya, maa joogtid camal, wejigayga lama arkayo, wejigayga lama yeelaayo ee leedahay. Wiilo Taakoow oo ka damqatay oo yacni gabar walaashiisa ah oo ka walaaltinimo ka tolnimo ugu damqatay ah, waxay leedahay: "Qadar, ka bax live-kan, maanta dhanaa kuusoo qoraya, live-kan ka bax, barkinaa dhigatay miya? Haye, waa ka baxa," uu leeyahay. Naagti waxayba leedahaybo live-ka anigaa u furay, anigaa u furay in la duubto, anigaa ugu talagalay. Haddee dadka duubtaan maxay sheegayaan oo kale, muxuu ugu baxayaa iyo waxyaabo kale ee leedahay. Subxaan Allah, naagaha qaar waa laga duceystaa, Ilaahay subxaana watacaala aa laga magangalaa. Naagaha qaar waa cadow, naagaha qaar waa xaasidiin, sida tan oo kale midan oo hadda Qadarkeyga wato ee leedahay live-ka usoo furay, anaa live-ka usoo furay, anaa ugu talagalay in la duubto. Nuuceedoo kale waa naagihii laga duceysanayo, Ilaahay laga magangelayay.
Naagaha qaar waxay yacni hoos u dhigayaan, ay ku dheelayaan sumcadaada, sharaftaada, karaamadaada ay ku dheelayaan, magacaaga inay dilaan, sida magacaada ku dili lahaayeen ay sameynayaan. Sida hadda midaan oo kale waxa ay sameynayso wax qurux badan oo maanta qof bini aadan, shaqsi caadi ah xataa iska dhaaf, wiilkan oo Qadarkeeyow ah, oo wiil Soomaaliyeed ah, oo fanaan Soomaaliyeed ah, oo bulshada dhexdooda magac iyo sumcad ku leh iska dhaaf, shaqsi caadi oo maanta oo caanna ahayn oo fanaanna ahayn oo wax kale ahayn xataa waxaan loo quuraynin ee xaasidnimo dartiis uba quuray. Subxaan Allah. Marka waxaa la yidhi dad waa ku dadkaa, qofka maanta kaa damqanayo, qofka kuu damqanayo oo naxariis iyo wanaag kuu hayo oo sharaftiisa sharaftaada tahay, wanaagaaga wanaagiisa tahay. Yacni waxaa la ogaadaa markay tanoo kale kugu dhacdo, Ilaahay nooguma keeno waxaanoo kale. Marka dadka qaara waxay leeyihiin Qadarkeeyo ma ogeyn camal naagaha kaniiniyay siiyeen. Dadka qaara waxay leeyihiin xashiish uu cabay. Dadka qaara waxay leeyihiin khamri oo cabay. Koley wuxuu cabay asiga ee u taalaa, laakiin sida foolxumada ah ee yacni sumcadiisa u dilaysa ee weli ugu dhiiranayso ee ku leedahay aniga boyfriendkiisa ah, dumarka xishoonayo, dumarka Ilaahay ka baqayo, dumarka ixtiraamka lahaa, dumarka sumcadooda iyo sumcadda qof walba ayaga yacni dadka ugu dhow ilaalinaya way dhammaadeen. Dumar waxaa soo haray Ilaahay xaalkooda ogyahay. Maalinba maalinta xigta waxaa la yaabtid, waxaa yacni ka murugootid, waxaa ku qoshishid waa arkay. Soomaaliyaa ka dhashtay waxaa ku yaabo ma arkin waa been. Soomaaliyaa ka dhashtay waxaa ku qosla ma arkin waa been. Soomaaliyaa ka dhashtay waxaa ku murugooda ma arkin waa been. Tanoo kale inta iska wareegaysa maalinba tii shalay tan maanta ka daran. Qadarkeeyow dadka qaara waxay leeyihiin wuu xanuunsan yahay, Ilaahay ha caafiyo. Dadka qaara waxay leeyihiin waa la sixray, naagaa sixirtay. Talow naagta sixirtay ama naagtan oo hadda saan u galaysa inay live usoo furtay asagoo ka dhacsan, asagoo xaaladiisa yacni saaxi ahayn oo yacni maanta qof maskaxdiisa taam ah ahayn oo laga dareemaya xaaladda uu ku jiro, qofta inay live usoo furta oo dhehayso anigaa ugu talagalay in la duubto livekan, anigaa u furay, muxuu ugu baxa, qofka dhehayso wax walba way ka suurtoodaa oo qof bini aadan damiir leh ka suurtoobin way ka suurtoodaa. Naagaha nuucan ah oo cadowga ah oo xaasidiinta ah waa Ilaahay waa laga duceystaa. Naagaha nuucan ah waa laga duceystaa, Ilaaha laga magangalaa. Laakiin nimanka qaar ayagana naag miyaa bes ah kasoo hartay? Naag midda Ilaahay ka baqaysa oo daacadda ah oo qalbigeeda hamigeeda u furtay iyo midda cadowga ah oo xaasida ah oo magaciisa inay disho, sumcadiisa inay disho rabto, ma kala yaqaaniin. Marka Ilaahay xaqa ha tuso, Ilaahay ceebteena iyo ceeb muslimiin Ilaahay ha asturo. Ceebta Ilaahay ha asturo, hadaa maqashidna ceeb dhan ma asturno. Marka Ilaahay ceebta ha asturo. Ilaahayna Qadarkeeyow Ilaahay caafimaad taam ah Ilaahay ha siiya hadduu xanuunsan yahay. Koley Qadarkeeyow sida aa wada ognahay ee dadka dhan badanaa wada ogyihiin, waa wiil ad adag, yacni shakhsiyaadiisa ad adag, aan fududeen, oo waxyaabaha qaarkooda oo hadda socdo ama laga duubayo ama leefafkan iyo waxyaabaha qaarkiisa oo ku hadlayo, waa qof aan lagu aqoonin, lagu baranin. Maadaama ee tan ku dhacday, tan weeba ku dhacdaybo, wixii kugu dhacaya qadarka Alle way qoran yihiin, lama qiyaasi karo. Koley tan way ku dhacday. Insha Allah waxaa u rajeynaynaa inuu salaama ugu gudbo oo si wanaagsan, qurux badan oo salaamo ah Ilaahay ugu gudbiyo, masiibadana Ilaahay oo dhaafiyo. Tan waa masiibee. Xaabta qaaliga ah, fadlan waxaa idinka codsanayaa 14,000 subscribe-ka waxyar aa noogu harsan. Sida wanaagsan, quruxda badan, walaaltinimada, Soomaalinimada, dhiirigelinta leh aa 13,000 ii dhaafsiiseen. Waxaa rajeynayaa oo idinka codsanayaa fadlan inaa ii gaarsiisaan 14,000 maalimaha soo socda, si degdeg ah oo noogu buuxsamo 14,000, aa kasii gudubno insha Allah oo 15,000 aa galno. Fadlan channelkayga Beela Saajiin Official barta aa ku leeyahay ee YouTube, haddee indhahaada qabtaan aa aragtid, fadlan ha gudbin. Meesha gaduudan iska cadeey, farta iska saar, waxba kaama dhibayso, anigana waxay ii taraysaa. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Thank you.